Laakiin Axmed baan hagaag u aqaanaa oo afkaan iska haystay ilaa intaa uu yimi halkan, afkaan iska haystay doodo fara badan oo ilaa 91-kii, intii ka horreysay 80skii, doodahaanu ka doodi jiray, BBC dana ku dar, meelaha kalena ku dar, oonu ka hadlaynay Somaliland xuquuqda ay leedahay. Raggii hortaagnaa weeye ninka maanta ile ictiraafkii baa naga u hayaayo cilmigeedii hayaa. Wax laaliyaa waxa ka jiraa ma jiro. Horena dadkii hortaagnaa maaha isagu inuu ii keenayo ictiraaf ama uu markii hore iga hor joogay ama Somaliland uu ka hor joogay ma aha. Karti uu kaga hor joogsadana ma lahayn, mid uu keenana ma laha. Shacabka Soomaali dowlad xukuumadda waxa uu ka yidhi, haba noqoto election ama ha noqoto dadka la doortay ee halkaa loo diray, aniga difaaceedu shaqadayda ma. Isagu wuxuu ka mid ahaa iyo walaalkiiba dadkii Somaliland hor taagnaa ee meeshay fursadda helaan dhaleecaynayuu ka mid ahaa oonuu markhaati ka ah. Sida in boqortooye ay soo gashay baa lagu soo dhaweeyey, lagu sharfay. Dadkeenu waa dad naxariis leh, waa dad, maxaan ku idhaahaa, dambi dhaaf badan, waa dad goba markaad eegto inankoodu markuu soo noqdo waa khayr wey. Ninkii waxa loogu daray oo dadka badinaayogay lacag aanad qiyaasi karin baa xukuumaddu siisay.
Anigoo dhibaato caynkaasa oo ay igu haysaa ma jirto. Dad badan baa markaan hadlo iga daba hadla. Waa caadi oo wax dhibaatihii kuma jirto, waana dadka waa u bannaan tahay. Anigu ma galo dee dhulka idaacadaha iyo internetka dadka Soomaalidu ay amba ku kaftamaan, amba ay isku caayaan, amba ay isku xantaan, amba waramada ay isku turturaan, ma galo. Laakiin dee meesha haddii iyagu ay iga faalloonayaan waxaan ka hadlay, waa iyagay dee u taallaa taas. Anugu Dr. Bulxan aqoontayadu mid gundheer ma ah oo dee Maraykan shirarkaanu iskugu iman jirnay, laakiin aqoon intaa ka sii weyn iskumaanaan lahayn. Laakiin intii aan aqaanay waxa uu ahaa nin mutacalim oo weyn, jaamicado waaweyn ka soo baxay, si wanaagsan wax u bartay. Arrimahan ku saabsan psychologyga iyo psychiatryga ee shaqadiisu ay ahayd oo doctoraha ku qaatay, PhD, buug wanaagsan oo weynna qoray oo Frantz Fanon ninkii la odhan jiray, dhanna dhakhtarka maskaxda ahaa, dhanna ahaa revolutionary Algerian War of Independence, dagaalkii Algeria lagu xoreynayay, Faransiiska lagaga xoreynayay. Fanon buu ka qoray buug weyn oo anigu waan akhristay, iminkana gurigu i yaalaay oo marmar baan reference ku sameeya. Marka Dr. Bulxan danu sidaasaan u aqaano, qof noo tirsan xagga aqoonta ayuu ahaa. Laakiin dee dhowr iyo 20 sannadood maanaan macaamilo maanaan yeelan, isumaanaan aragba. Marka la dhaafo imaashahaygii Hargeysa sanadkan aan malaynaya inay ahayd na soo dhaafay, ayaa maalin si lama filaana halkii hodheelkii Mansuur oon deganaa aniga oo qolo la jooga ayaa isagii qolo kalena ay soo galeen. Waanu is aragnay, waanu isa salaanay, waxaan 2-3 daqiiqadood ka badnay. Intaas ayaanu isdhaafsanay muddo dhowr iyo 20 sannadood. Markaa dee anu meel uu ku sugan yahay iyo dhowr iyo labaatankaas sannadood iyo ayatiinkiisa wuxuu noqday ma ogi. Waxaan se filayaa dee inuu nin caafimaad qaba oo sidiisii u muuqda inuu yahay. Anu ixtiraam weynna waan u hayaa. Taa halkaasaan dhigi. Ta labaad een ku darayaa waxa weeye, anigu waxaan ka hadlaa hadalkan malaha uu soo xigtayna uu yahay ee damqay siyaasadda dibadda ee Somaliland, oo dee aan doonayo inay guul weyn keento, oo dee 24 saacad, 24 sannadood ayaanu meel ku xidhanna. Waan ka daalnay meel ku xidhneenkii, inaanu albaabku dusha ka xidhan yahay waanu ka daalnay, ummadduna way ka daashay. Marka in laga hadlo dee sida arrintaasi halkay ka jaban tahay iyo sida loo hagaajinayo waa su-aal waktigeegii muddo badan badan uu taagnaa. Anigu taasaan ka hadlay, waan isku dayay inaan macneeyey waxa maqan, waan isku dayay inaan soo dhigo ra'yi daweyn kara oo Somaliland siyaasadeeda dibadee layidhi way fadhiid bay noqotay dhaqaajin karaa ayaan soo dejiyey. Marka hadduu Dr. Bulxan dee hayo taa tu ka duwan oo ina geyn karta dhulka aynu doonayna arrimaha ku saabsan siyaasadda dibadda, waa public policy, shaqsi maaha. Dee waxaan jeclaan lahayn inuu banaanka soo dhigo. Markaa dee hadday tiisu hagaagsan tahay oo ra'yi cusub oo hayo, waan raacaynaa, ummadduna way raaci. Halkaa wey halka maxaan ku rahay tartanku taagan yahay. Ummaddaa Somalilandna waxaan jecelahay anigii iyo Dr. Bulxan labadayduba Inaanu dadka iyo ummadaba jecelnahay, si wanaagsan aanu jecelnahay, oon doonayno inay hore u socoto, sii badhaadho. Marka iyaguna nagama filayaan haddaanu nahay dadkii lagu tumiyey inaanu aqoon-yahan da weliba jooga aanu nahay. Dee waxay naga filayaan geeda dhaadheer inaanu ahaano ee aanan jaleelo noqon ayay naga filayaan. Marka taana halkaasaan ku.